Ciyaareed kasta oo kubadda cagta ah waxaa jira isbedelo lagu sameeyo xeerka ciyaarta. Premier League sanadkan isbedelo kala duwan ayaan ku arki doonaa oo ugu horeeyo kulanka 15-ka Agosto furmaya ee Liverpool iyo Bournemouth ay wada ciyaarayaan. Waxaana Premier League sharciyada cusub ee sanadkan lagu soo kordhiyay ka mid ah in shabaq ilaaliyaha uu in ka badan 8 sakin kubadda gacanta ku haysan karin, haddii ay taasi dhacdana in laga dhigi doono koona. Awal sharcigan waxa uu ahaa 6dii biriqsi oo qura. Tani waxa ay fursad siinaysaa goolhayaasha, inkastoo waqtigaas laga dhigi jiray indirect free kick. Sharciyada kale ee isbedele waxaa ka mid ah in haddii xidig tuuraya goolkulaad uu kubadda laba jeer taabto oo ay lugtiisa ku dhacdo, in kooxdu ay mar kale chance u helayso xidigaasi in loogu celiyo rigoorada. Hore sharcigan waxa uu ahaa in goal kick la dhigo oo rigoorada halkaasi lagu cancel gareeyo haddii ay dhalato iyo haddii la badbaadiyaba. Sharciga kale ee la bedelay ee ciyaartoyda aysan ku dhaqmi karin waxaa ka mid ah in kabtanka oo qura uu la hadli karo garsooraha ciyaarta. Haddii goolhayaha uu yahay kabtan, intaysan bilaaban ciyaarta ka hor, kooxdaasi waxa ay fursad u helaysaa ka hor bilaabashada ciyaarta xidig kale inay u doortaan kabtanka. Premier League waa ay dhacdaa goolhayaasha qaar inay xirtaan calaamadda xushmadda ee kabtannimo. Waxaana kulanka koowaad ee Premier League la ciyaarayaa 15-ka Agosto, bilaabashadiisana waa Liverpool iyo Bournemouth. Difaacadayaasha Premier League ayaana lagu furayaa xilli ciyaareedkan. Ciyaaraha Premier League oo dib usoo laabanaya 15-ka Agost iyo kulan walba oo kubadda cagta ah waxay diyaar kuugu yihiin adigoo aan daal dareemin abka Nasiya oo aad ka daawan karto kulan walba oo kubadda cagta ah.